Assalaamu calaykum. Waxaa caqabad weyn ah in iyadoo la marayo 2023-ka waqtigaaga ugu badan aad ku bixiso internetka, balse aadan qaab online ahaana wax uga baran. Haddii waqtiyadii hore waxbarashadu ku koobnayd goobaha cayiman sida iskuulada, jaamacadaha iyo barayfadada, maanta adigoo gurigaaga jooga ayaad wax walba online ahaan u baran kartaa. Haddii aad isweydiinayso maxaa farqi ayaa u dhexeeya waxbarashada goobaha cayiman loo aado iyo online ahaan in wax lagu barto, kaalay aan kuu sheegay. Waxbarashada online-ka waxay yaraysaa safaradii loo geli jiray waxbarashada oo dhaqaale badan kaaga bixi lahaa. Inaad online wax ku barato kaagama baahna waqti cayiman iyo goob u qaasa, balse adigoo gurigaaga jooga ayaad online ahaan u baran kartaa wax walba oo aad jeceshahay. Kaliya la fiirso waqti aad jaanis leedahay oo booqo website-yada aan kula wadaagi doono ama kuwo kale oo aad taqaanoba. Waxaa jira meelo badan oo aad si free ah wax uga baran karto iyo kuwo khidmad yar kaa qaadaya, kuna siinaya shahaado laga aqoonsan yahay adduunka oo meel walba uga shaqaysan karto. Waxaan kula wadaagayaa saddex website oo aad qaab online ahaana wax uga baran karto adigoo gurigaaga jooga, aana rajaynayo eebbaydinkii inaad wax uun aad ka faa'iidi doonto. Website-ka koowaad oo aan rabo inaan maanta kula wadaago waa Udemy. Waa mid ka mid ah shabakadaha ugu caansan ee wax looga barto hab online ah. Shabakadan waxaa ku jira in ka badan 100,000 oo koorso, waxaadna ka qaadan kartaa shahaado heer caalami ah oo adduunka meel walba uga shaqaysan karto. Website-ka labaad oo aan kula wadaagayo waa Learn with Google. Website-kan waxaad ka baran kartaa koorsooyin kala duwan oo aad ku kobcin karto aqoontaada, iyagoo iskugu jira koorsooyinkaas kuwo free ah iyo kuwo lacag ahba. Ugu dambeyna waxaad ka qaadan kartaa shahaado ay bixinayso shirkadda caanka ah ee Google. Website-ka saddexaad ahna website-ka ugu dambeeya aan kula wadaagayo waa Coursera. Waa mid ka mid ah shabakadaha ugu awoodda fiican ee maanta wax looga barto qaab online ahaan ah, waxaana shabakadan koorsooyinkeeda soo diyaariya jaamacadaha adduunka ugu waaweyn uguna caansan. Iyaga ayaana bixiya shahaadada markaad dhammayso koorsooyinkii aad rabtay. Gabagabada muuqaalka, runtii halkan laguma soo koobi karo shabakadaha hab online ah wax looga barto, balse adigu baraadi oo searching fiican sameey kuwan aan hadda kula wadaagayna. Isku day inaad wax uunaad kasoo faa'iidaysato. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qiimaha badan aad hurtay daawashada muuqaalkan. Wixii fikrada nagula wadaag dhanka iyo commentiga. Haddii aad muuqaalka wax uunaad ka faa'iiday, ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada muuqaalkan iyo muuqaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
An amazing education is a must, but going to classes and listening to boring teachers can be very painful and expensive. Luckily, we have the internet, but it is so hard to find courses that are high quality, cheap, and easily accessible. Not anymore, thanks to Udemy. Udemy is the online academy for you. At Udemy, you can find hundreds of great courses from world-class instructors. You can learn stuff like how to create awesome demo videos cheaply, how to program in Python, Ruby, or HTML, how to start your own company, even how to wiggle your feet to the rhythm of salsa. But what if you want to teach others what you know? No problem. Udemy makes it super easy to create your own course in a few steps. Just create an account for free, give your course a name, upload all your content in any format: video, audio, PowerPoint, Word, PDF. Publish it, and voila! It's now accessible to anyone, at any time, all over the world. You can even set a price for your course so you can make some money. Learn anything, teach anything at Udemy, the Academy of You.